Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaanu ku jirnay dersigii ka warramayey alficlu almudaaric. Marka ficilka mudaaric waxaanu baabu sarfi marka la joogo waxaa laga warramaa ya xarakada alaxruf almuftataxi biha, xarakada xarafka lagu furfurayo iyo maa qabla aakhirihi waxa la xarakeynayo. Marka casharkeeni waxaanu qaadanay shalay xarakada alxarfu almuftataxu bih. Waxaa kaloonu qaadanay xarakat maa qabla aakhirihi, ficilka aan ahayn sulaasi aan ahayn, waxaa la xarakeynayo xarafka ugu dambeeya ka horeeya ficilka amba afcaasha waxaan sulaasi ahayn. Marka almabxath athaani maanta waxaa kaloon qaadanay waxyaaba laga xadfiyey siiqada maadiga marka mudaaric laga dhigo xadafka ku imanaya, kaana waanu qaadan. Almabxath athaani waxaanu cashirkeenu maanta ku saabsan yihi fii wujuuhi mudaaric alficli athulaathiy, ficilka hulaasiga mudaariciisa awjuhda uu leeyahay iyo ee uu ku yimaado. Marka mudaaricii hulaasiga ayaanu maanta dhiganayna in sha allahu tacaala. Hayru hulaasiga isaga wuu inaga soo dhamaaday, soo maaha? Ya sida loo sameeyo. Ayib, wuxuu ku saabsan yahay fii wujuuhi mudaarici alficli athulaathiy, ficilka hulaasiga mudaariciisa awjuhda uu leeyahay inta qaabu ku yimaado. Ficilka hulaasigaa awsaantiisa imise ahayd? Saddex. Maxay kala ahayd? Ya facala, facila iyo facula. Marka abwaabta mudaarica laga hadlayana waxaa loo kala eegaya saddexdaasaa loo kala eegaya. Facala mudaariceed muxuu ku yimaada baa la odhanaya, facila mudaariceed muxuu ku yimaada, facula mudaariceedu muxuu ku imanaya. Ilaan afcaashii saddexdaa sulaasiga ahayd een ka bixi mayse. Wuxuu yihi qad carafta ana almaadiya athulaathiya, waxaan hore soo baratay maadiga sulaasiga yajiu calaa thalaathati awjuh, maadigiisu saddex weji buu ku yimaada wasnigiisu. Lianna caynahu imaa maftuuxatun, cayntiisu imaa inay tahay maftuuxa, wa imaa maksuura, iyo inay tahay mid kasraysanoo hoos dhiban, wa imaa madmuuma, iyo inay tahay mid damaysan. Marka amba waa facala, amba waa facila, amba waa facula. Mudaariciisiina facala mudaariceeda waxaa ku bannaan facala saddex weji baa ku imanaya, oo facala yafculu inay noqoto, iyo facala yafcilu, iyo facala yafcalu. Facilana mudaariceeda laba weji baa ku jira, facila yafcalu oo sida aqlabka ah, iyo facila yafcilu oo afcaal koobana. Waa mise markaas? Soo shan maaha. Faculana mudaariceedu waa yafculu, weji qura ku bannaan oo damulcayn. Marka mudaariciina lixdaa baabbaa ka soo baxaya. Maxaa ka soo baxaya? Lixdaa. Facala imisaa ka soo baxaya? Saddex. Facilana laba weji, faculana hal weji. Intaasaa lagu sheegay. Waxaa lagu yihi waclam, waxaad ogaataa ana almaadiya almaftuuxa alcayn, maadiga maftuuxulcaynka waa facalee, yaati mudaaricu wuxuu ku yimaada mudaariciisu maksuuran cayn isagoo ah, oo facala yafcilu, aw madmuumaha, amba isagoo madmuumal cayni oo facala yafculu ah, aw maftuuxaha, amba iyada cayntu fatxaysanta oo facala yafcalu. Saddexda weji facala ku timaada. Wa ana almaadiya almaksuura alcayni, maadiga maksuur alcayna oo facila ah, yaati mudaaricu wuxuu ku yimaadaa maftuuxa alcayn, facila yafcalu, aw maksuuraha oo facila yafcilu. Labada waji facila ku timaada. Walaa yaati madmuumaha, facila yafcilu kuma timaado iyadoo madmuum alcayn, waxyaaba dee tawaafuq ahaan u dhaca mooyaane, laakiin kuma timaado. Wa ana almaadiya almadmuuma alcayni, maadiga madmuum alcaynka waa facula, laa yaati mudaaricu, mudaariciisu ma yimaado Ilaa madmuuma alcayni aydan, ilaa iyadoo cayntiisuna damaysanta sida maadigoo kale. Marka isagana maadigiisi mudaariciisi way iswaafaqayaan, facula yafculu. Markaa maxaa halkaa ka soo baxaya? Fa haadihi sittatu awjuhin, tani waa lix weji oo waradad soo aroortay mustacmalatan, iyadoo waxaa lagu isticmaala iyo ku soo aroortay bikasratin si fara badan fii mudaarici ficli hulaathiyi bay si fara badan ugu soo aroortay lixdaa weji ficilka hulaasiga mudaariciisa. Wa bacduha akharu isticmaal min bacd, xagga isticmaalka barhba barhka kale uu ka fara badanya. Wayatalakhasu mima taqadama maa yaati, waxaa ka soo baxaya markaas intaanu soo sheegnay waxaan soo socda ayaa ka soo khulaasoobaya oo ka soo ururaya. Awala, ana abwaaba mudaarici alficli hulaathiyi sittatu, abwaabta ficilka hulaasiga mudaariciisa abwaabteedu sittatun waa lix. Xaggee baa la eegaya marka la abwaabta ficilka hulaasiga mudaariciisu waa lix marka la leeyahay, xaggee baa la eegaya sheekh? Xaggee baa la eegaya? Xarakada cayntaa la eegaya. Maadiga hulaasiga soo saddex wasni muu lahayn, muxuu ku kala duwanaa? Xarakada caynta, waayo waa facala iyo facila iyo facula buu kala ahaa. Marka mudaariciisa la eegayana wuxuu ku kala duwanaanaya oo loo eegaya xarakada caynta. Markaa lix baab bay noqonaysa. Lixdaa baab maxay sidee u kala qaybsamaysa? Waa torda imaka soo sheegno, waa khulaasaduune. Kow waxaa la yihi facula waa yafculu, waa qiyaasa laa yashidu canhu shay, qiyaas weeye. Facula yafculu, naxu karuma yakrum, sharufa yashruf, xasuna yaxsun. Haaniya facila yafcalu waa sida aqlabka ah, sida qiyaasiga ku amba aqlabka ah facila yafcalu bay ku timaada, iyadoo la kala duwayo xarakadii maadiga iyo caynta iyo xarakadii mudaarica. Facila caynta way kasraysanta maadiga, mudaariciina maxaa la samaynaya? Waa la fadxeeyey, taxqiiqa takhaalif weeye, waa la kala duway. Yafcalu naxwu farixa yafraxu, calima yaclamu, fahima yafhamu, shariba yashrabu, laciba yalcabu. Facila waa sida aqlabka yafcalu bay iyana ku timaada. Facul yafculu, laakiin iyadu ma aqlab ba mise waa mudarid? Ya mudarid weeye, waxba kama may khilaafin. Haalisan facila yafcilu oo facila yafcilu waxaa la iswaafajiyey, waxaa isku mid noqday maadigiiyo iyo mudaaricii caynta kasr labadiiba. Facilay ahayd mudaaricina yafcilu buu ku yimi. Naxwu warisa yarisu, waa xasiba yaxsibu, waa afcaal kooban, afcaal hee kooban weeye oo la xasriyey. Facila yafcilu, laakiin aqlabka facila maxay noqonaysaa? Yaa yafcalu. Raabican facala yafcilu naxwu daraba yadribu, jalasa yejlisu. Waa facala waxay ku imanaysa wejiga koowaad hee yafcilu bikasri alcayn. Abwaabuna abwaabbaana waxa weye ku fara badiyin oo laynoo sheegi doona insha allahu tacala. Facila facala waxaa looga dha markay qaabkaa iyo qaabkaa noqoto yafcilu baad ku keenaysa. Khaamisan waa facala yafculu, waa bidami alcayn, facala yafculu, nasara yansur, facala yafculu. Iyana waxaa lagu odhanaya waxaa laynoo keeni doonaa insha allah facala markay qaabkaa iyo qaabkaa noqoto yafculu baad ku keenaysa baa lagu odhanaya sida qaalibka. Saadisan facala yafcalu maxaa iswaafaqsan? Maadigiyo mudaarici, sida naxwu fataxa yaftaxu oo kale. Fataxa yaftaxu waa baabu fataxa yaftaxu haddaad maqasho bimacnaa waa facala yafcalu. Baabu nasara yansur haddaad maqashona waa facala yafculu. Baabu daraba yadribu ficilkaas wey haddaad maqashona waa facala waxa weeye yafcilu. Waa baabu karuma Yakrumu maxaa looga socdaa? Waxa weye facula yafculu. Waa baabu farixa ya yafraxu, bimacnaa waa facila yafcalu. Marka sidaas sida ugu kala qaybsamaysana imanka tafaasiish horgeli doona insha Allahu tacaala. Laakiin kow, facula yafculu iyadu dhammaanteed qaabkaasi ku imanaysa, wax shaadana ma laha iyadu. Dad facula aragtaba yafculu baad ku keenaysa. Maxaa ku xiga? Facilana aqlabkeed waxaad ku keenaysaa hee yafcalu ayaad ku keenaysa. Facila yafciluna waa afcaal kooban oo tirsan. Weliba afcaashaa tirsanna sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala, qayb wuxun bay ku timi facila yafcilu duu wejin waaxid baa leedahay, wejiga naadirkee ayuun bay ku timi. Midna waxay ku timi facila yafcalu oo qiyaaskiya, iyo facila yafcilu oo shaada. Marka kaana dulwajeyn baa leedahay. Waa afcaal facila yafcaluna way noqotay, facila yafciluna way noqotay, xasiba yaxsabu iyo xasiba yaxsibu. Maxaa inoo soo hadhay? Facala inoo soo hadhay, soo maaha? Facalana saddexdaa qaab bay ku imanaysaa. Facala yafculu baa ugu fara badan, laakiin dawaabid baa laguu sheegaya. Waxaa lagu odhanaya facala markay sidaa iyo sidaa noqoto waxay ku imanaysaa facala yafculu. Haddana waxaa ku xiga facala yafcilu. Yara maxaa lo odhanaya? Facala marka awsaafta noocaa iyo noocaasa laga helo facala yafcilu baad ku keenaysa. Wejiga saddexaad waa maxay? Facala yafcalu waa cayntii la fadxaynaya. Iyana waxa lagu odhanaya markay sidaa iyo sidaa noqoto facala yafcalu bay ku timaada. Marka facalana waxaa asal u ah saddexdaa weji: facala yafculu iyo facala yafcilu iyo facala yafcalu. Mid kastana waxyaaba keensanaya leeda oo dawaaci ah amba wax waajibinaya. Marka haddii waxyaabaha laga waana inay laba weji ku banaanaanayaan, marka dambe laynoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi haddaba haaniya laysa lihadihi alaxwaal, axwaashani ma laha, soo lix baab ma laha. Abwaabta sulaasigu majmuuci mudaariciisu markii si guud loo eego waa imisa? Lix weji soo ma laha? Yaa laysa lihadihi alaxwaali ma laha qiyaasun qaacida mudaridun soconayso jabahay. Laa mudaridun maxaa looga socda? Laa yashidu ba laa yashudu canhu ficlu, waxba ayna ka shaadoobahay, dhammaan ma wada laha. Facala yafculubo daweyleeda laga hadli maayo keligeed, lakin waxaa laga hadlayaa dhammaan guud ahaan baa laga hadlaya. Qaacido mudarida ma laha. Bal ina madaara adabdi fiiha, bal dabdinteediyo koobitaankeedu waxay ku wareegeysaa fiiha, yacni afcaasha mudaariceeda la dabdinaya, cala asamaaci in laga maqlo ayay ku dul taagantay ku wareegeysa, min sida maqalka looga maqlaya looga qaadanaya min xamalati luga wa xufaadiha, dadka luqada soo raray ee waxay magaranaysaa xifdiye soo guuriyey ayaa laga qaadanaya. Ficil kasta marka si gaara loo eegayo mudaaric oo sulaasiya, mudaariciisu siduu ku imanayo qaacido mudaridad u raaci karto ma laha oon jabahay. Bal waxaa laga qaadanaya oo lagu dabdinaya lagu koobaya dadka markaa luqada dee xufaadeeda ee soo naqliyey ee lagu kalsoon yahay, aw inaqlu aw inaqli amba in laga soo guuriyo min macaajimi allugati almawhuuqi biha, qaamuusyada luqada ee lagu kalsoon yahay. Kutubtii waxa weye markaa xufaadii luqada iyo xamaladeedii cuskatee waxa weye muctamadkii lagu kalsoon yahay ee maadadii afcaasha luqadda lagu ururiyey, taasaad ayaad uga noqonaysa. Saas ficilka baad eegeysa sida loo xarakaynayo. Ya markaa waxa odhanaya kaa xarakadiisu qaabka waa baabu nasra yansur buu ka odhanaya, amba waa baabu fataxa yaftax buu ka odhanaya, wuu kuu sheegaya, amba waa bilkasr buu odhanaya mudaariciisu, amba waa bidami aw bihima, amba waa labadaba, isaga kuu sheegaya. Kutubtaas maxaa ka mid ah? Kasixaax, sixaax luga oo liljawhari, walqaamuus almuxiid lilfayruzabadi, wa lisaan alcarab libni manduur.
Tusaale de kutubta luqada muctamadki way fara badan yihiin, waana macruuf oo la garanay. Waxaa lagu leeyahay ma aha qaacido mudarida looma hayo, way kala beydhbeydhaysa, waxyaaba badan baa khilaafo ka baxay waxyaabahan laynoo sheegi doono. Marka ficil kasta si gaara inaad mudaaricii soo baadha bay noqonaysa, laakiin waxyaabaha laynoo sheegaya waa maxay ee la odhanayo? Waxaa lagu keenaya facala yafculu baad ku keenaysa markay sidaa tahay, amba facala yafcilu baad ku keenaysa, amba facala yafcalu baad ku keenaysaa. Ya waa qawaacid aqlabi ah, waa qawaacid aqlabi sida haalibka way waafaqaysa, laakiin laazim maaha hadda, waayo shuduudaad ayay leedahay. Haaliثan wadaca alculamaa waxay culimmadu u dejiyeen qawaacida xeerar lidabdi abwaabi mudaarici alafcaali athulaathiya, afcaasha hulaasiga mudaariceeda abwaabteeda uu ku imanayo dabdinteeda iyo koobitaankeeda qawaacid xeerar iyo qawaaniin baa loo dejiyey. Tatabuc iyo istiqraabaa qawaacidda ee xeerarkaa lagu ogaada ay culamadu ku soo saareen. Walaakin hiya dawaabidu wa qawaacidu aglabiya, laakiin waa xeerar iyo dawaabid aglabi ah, si inta faraha badan bay ku timaada. Sida aqlabkee agarkaa ayaa mudaarica sulaasigu qaabkan buu ku yimaada. Takfi waxay ku filan tahay lian taqrina inaad ku xidho maa tasmacuhu waxaad maqlayso ilayha qawaacidda iyo dawaabidda inaad la xidhiidhiso, mima yadkhul fiiha oo ka mid ah afcaasha soo gudagelaysa, wayumaathiluhaa ee mataladee shabaha, wa tarjicu ilayha qawaacidda u noqonaysa. Macnaheed waa qawaacid taqriibi oo aad ku garan karto oo kuu soo dhoweyn karta inaad ficilkan mudaariciisa aad garato. Lakin waxa lagu ley waxaad ogaataa qasab ma aha in mar ficil kastaaba qaacidada uu marayo, oo asalka sida carabtu ugu dhawaaqday ayaa loo raacayo, iyadoo la yihi qaab markuu sidaa yahay qaabkaasaa lagu keenaya, markuu sidaa yahay qaar baa khilaafaya ka baxaya. Laakiin de waa qawaacid musaacida oo qofka wax fahansiin karta oo waxa magaranaysa wax badan soo dhaweynayso ku garan karo qawaacidda. Laakiin hamood in lagu leeyahay waxba kamay bixinba, sidii mudaarica hayru sulaasiga isagu uu lahaa qawaacid mudarida. Mudaarica ficilka hayru sulaasiga muxuu leeyahay? Qawaaciddiisu waa maxay sheekh? Waa mudarida iyada qaabka loo mariyey. Laakiin mudaarica ficilka sulaasiga isagu qawaaciddiisu waa aqlabi, mudarid maaha, shuduudaad buu leeyahy. Waanaan arki doonaama insha allahu tacala. Xataa marka qawaacidda marka laynoo sheego waxaad arkaysa iyadoo lagu leeyahay waxyaabahaasaa ka baxay oo khilaafay. Marka imika waxaanu gudagelaynaa tafsiilkii la tafsiilinayo. Haddaba dersi horta ka dambeeya kan ya naxwa ka dambeeya. Markaa dee 7 daqiiqa noo harsan baa filaya, 11 daqiiqe waxay noqonaysa inaan hadda halkaa ku joojino, maalinta dambena aan dhamaystirayn insha allahu tacala. Ya laanna waktiga xaggii horena xoogay baa ka go-ay, iminkana xaggana dee hadduu macalinku imanayo ma intanu baad qaybaysaan insha allahu tacala. Lixdaa baab iyo qaybaysa. Kadibna waxaanu qaybin waxay loo yaqaan dawaacida, ya dawaaci dami, dawaaci alkasri, dawaaci alfatxi, waxyaabahaasaan dhigan doonaa iyo shuduudaadkii waxyaabahaas oo kale insha allahu tacala. Marka intan soo qeyba intaanu raacin doonaa biidn illah. Allahu subxana wa tacaala aclam.